Waxaan idin ballan qaadayna, hadduu Ilaa yidhaahdo, markaad soo laabataan idinkoo guusha noo wada, annaguna inaan xaflado heer sara ee meeshaan meelo kale oo insha Allah madalo kaleoo ka waaweyn ah oo madaxda dalka ugu sareysan ay idinkala soo qayb galaan inaan idinku soo dhaweyno, inaan farxadda la wadaago kulankan ducada iyo sagootinta aynu ku sagootinayno ciyaartooydeyna xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta under 17-ka ah. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa guulo inay nooga keenaan, maadaama la yidhi kuwii taramka ugu dambeeyey nooga qayb galay ciyaarahan oo kale inay soo gaareen heer final ah. Kuwaana waxaan rajeyneynaa insha Allah inay koobka noo keeni doonaan. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inay soo bandhigi doonaan ciyaaro qurux badan, asluubeysan. Annaguna insha Allah ka wasaarad ahaan mar walba waxaan nahay garabkiina, guud ahaan bahda sportiska, gaar ahaan hadda xulkan caawa aan halkan munaasabadoodu aan ugu ma taqaannaa duceyneyno ee aan ma taqaannaa ku sagootinayno. Ayaguna waxaan leenahay waxaan idiin rajeyneynaa guul wacan insha Allah inaad qaranka u keentaan. Sidoo kalena annaga ka wasaarad ahaan mar waliba waxaan garab taagnaan doonaa insha Allah sportiska. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu aan anigu hadda hogaaminayo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa labada garab ee ugu waaweyn ee wasaaradda ka kooban tahay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa xafladdan ka qayb ahaado ama aan joogo. Runtii maxay toole waa wax aan anagu dhan maxay toole aan waajib naga saaran yahay haddaan nahay guud ahaan wasaaradda. Anigoo ku hadlayo xukuumadda dan qaran guud ahaan, waxaan leeyahay ciyaartooydeynan xulka qaranka guulaa idiin rajeynaynaa waqti walba insha Allah iyo goor waliba. Waxaan idiin ballan qaadayna, hadduu Ilaa yidhaahdo, markaad soo laabataan idinkoo guusha noo wada, annaguna inaan xaflado heer sara ee meeshaan meelo kale oo insha Allah madalo kaleoo ka waaweyn ah oo madaxda dalka ugu sareysan ay idinkala soo qayb galaan inaan idinku soo dhaweyno, aan idinkula dabaaldegno insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa macalimiintii dadaalka iyo juhdiga waqtiga badan ku bixiyeen inay xulkan maanta caawa halkan aan ku sagootinayno inay halkan isugu soo gaarsiiyaan ama heerkan ay isugu keenaan. Ayaguna waan bogaadinaynaa ammaan badan dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay ayaguna qaranka ay ma taqaannaa u khidmeeyaan. Waa mahadsan yihiin macalimiinta xulka qaranka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ayaguna u mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo heerkan soo gaarsiiya maanta inaan ka qayb galno ciyaaro caalami ah, ma taqaannaa kubadda ama sportiska soo gaarsiiya. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Annagoo ognahay dalka duruufo adag iyo waqtiyo adag uu ka soo maray, ayadoo aynan jirin dowlad taakuleynaysa ama qarash aanan siinayn ama aan wax ku bixinayn, inay heerkan soo gaarsiiyaan maanta aan ka muuqano tartamada caalamiga ah heer walba ay ahaato. Sida guddoomiyaha sheegan ay yihiin hadda xulkan xulkii ama lixaad ay hadda dirayaan, ayaguna waan bogaadinaynaa, waana waxaan ku ammaanaynaa shaqada quruxda badan. Waxaan idin leenaha halkaas ka sii wada insha Allah. Anaguna waxaan rajaynaynaa garabkiina inaan ahaano. Hadda waa tabar yarnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdo sida ugu dhaqsiyaha badan inaan sportiska aan idinla hormarino, annaguna contributionkeena aan la imaano hadduu Ilaah yaraado, aan garabkiina ahaano. Waxaan warkeyga ku soo hela ama ku soo gunaanada xulkeena qaranka, waxaan idin leeyahay insha Allah guul wacan.